Nabad ah laysu soo waxa weeye cirka lagaga yimina dee ilmaa reer nabad ma noqonayso. Anugu cidna ma jacaifaynayo, nimankaa sandarada ee Warsangelina anugu waxba kama sheegayo, nimankaa Isaaqna waxba kama sheegayo, laakiin nabaddu wadday leedahay. Laba reer baana ku heshiinaya meesha. Tan ah hadda ninka la yidhaahdo abbaa taariikhdu beenta iga samaynayay, niyow anigu maan oran maamulka iguma jiro. Habar Jeclo maadaama laga dhex saaray maamulkii iyo nabadayntii gobolka Sanaag oo la yiri idinku Dhulbaanta xuduud la leedihin, Dhulbaanta la xaajaysta. Waxaana war Habar Jecloy, Somaliland iyo waxaan dan idinku jirin ka baxa. Ragga meeshan ku xidhan ee maxaabiista war raggiinni bay u badan yihiin. Cidda caawa ugu badan hubka isu haysataa waa innaga. War annagana maamulka yagu aan waxa weeye dhahno warna sug, annaga reer ahaan baan nimanka ula hadlanay, idina maamulkiina waxaad dhahdaan na suga oo laba reer aynu wada hadallo. Haddaad maamulkiina ku qancin kartaan laba maamul wada hadalana, iyana waa wax furan oo cid diidaysaa ma jirto. Beerlaafna kolley waxaan umayaa waa joogaa, waa maqlayaa.
Marka reera aad reera u wada hadlaysaan, beelo beelaa wax isugu sii daynaysaan, waa si fiican.
Inaanu Marka maadaama Cabdiraxmaan Badda Reerkiisa
Maya. Iminka garyaqaan waa faahfaahiyey, markii hore ma faahfaahino, waad faahfaahisay iminka, sax.
Eysoga. Marka Cabdiraxmaan
Markii hore wuxuu yidhi inuu ka tanaasulno, halkaa iska dhigno, aynu beelaha beelo.
Tanaasul ma Tanaasul ma jirin, aniga afka hay gelin waxaanan odhanay, dhegayso. Marka annagu maamulka yagu baashana inaad qolada Habar Jeclo iyagaa laga rabaa jawaabta.
Adkaatay Xasan ba
War haddaad leedihin laba maamul aynu wada hadalana, dee maamulkiina soo kaxaysto isu keenkeena, innaguna aynu saa u heshiino. Haddii aad leedihiin war aynu laba qabiil wada hadalana, dee ismadiina soo dira iyo odayaashiina, anana kuyagaan soo diraynaa. Nabaddaa ina deeqda, xuduud dheer baynu leenahay, waynu dhammaysanana, waynu heshiina, nabadna waa ku wada noolaanayna, halkaasayna wada deganaanaynaa. Laakiin bahashan yaan laydi khiyaamayn oo Cabdiraxmaanna reerkiisii intuu u laalaadiyo nabad intuu usoo dhameeyo, yani ninka hubleedi kaga tegin waa idin soo celiyey.
Wabillahi tawfiiq. Waayahay, war shaashad siida siida haye siida walaal. Waa salaamaya siida walaal.
Wani odaya way islaamayaa Suldaan Shalow maray dictoorka Yufle garyaqaan saaxiibka iyo dhammaan taariikha aad bay idin wada salaamayaa. War garyaqaan oo mar horena waa ku maqlayay kastoo Yuflada intii ku habbooneydba koodhe. Kole hadallo badan iska duur xula iyo qaar badan oo waxaan malanayaa meelo kale aad u waday ayuu xoogaan oo nayal dul martay saaxiib, waa caadi, rag waa kaftabaa. Liyo lababa waxbaan ka leeyahay. Taniyo suldaankaas Suldaan Siciid oo suldaamada ugu sharafta badan ee waxaan malanayaa Somaliland ku nool baan malanayaa oo soo dhaweynaynaa nabadda wado. Awalna dee isaga iyo reerkiisa toonna wax weyn oo dhib oo Somaliland iyo beelahaas toonna ay ka tirsanayeen ma jiro. Iska duufaanadii iyo wixii garyaqaan meesha seedhinaya uun unba dhinac iskaga yar kuusanay islaamaan malaa dee duufaanada iyo siigada iyo waxaa intayda dhaafaya, bal nimanka garyaqaan iyo wax wadwadaan bal dhinac isku yar baasta iyo waxba ka tirsan. Markii hawlihii iska dhammaadaana dee suldaanka wixii lagu arki jiray uu tegey. Niyow kule aad baan soo dhaweynayna annagu, waana si wanaagsan, waana wixii noo doortay kule madaxweynihii iyo Somaliland oo dhan oo tagtay. Halkan garyaqaan waa dareemayaa oo hadalkiisu u dhacayo cid isagu la mudaharaada buu doonayaa oo isagu halkaas iyo suldaanka iyo nabadda iyo waxaas ku xaasxaasiyoonaya. Colaadiina dee waxba ka tiri waayo, waa kidaa dee colaad waxaa ka tarayana dee meesha laba saldhig kugu soo balleeyay warsay geliyo gudhaay war wataa meeshii aad quluq quluqa ka tuurtay aad dacraysay, bal wax ka keen. Dee haddii suldaankii iyo reerkii iyo nabaddii nigeeyey waxba reeraa ku heshiinaya, dad baa ku heshiinaya, waxbaa sabada nagaga keenay iyo waxaan aad dee guddoomiye saaxiib aad wadiid ma jirtee. Cidda sabada kaga keenaysana halkaasna suldaankii ugu sarreeyey Suldaan Siciid baa maraya. Xaggana hadday systemka iyo nidaamka iyo dowladda noqotay, dee madaxweynihii ugu sarreeyey baaba soo dhaweynayo oo aad aragto sidoo ixtiraamaya u tegaya. Dadka meesha joogayna de waa dadkii wala deganaaye, dad kale oo dee Burundi meel laga soo guray dadkii nabadda ma ogola iyo waxyaalaha. Dad kale oo Burundi meesha laga soo guray meesha kuma heshiinaya waa dadkii. Xaggana suldaankii hogaaminaya jooga, xaggana dadkii madaxda u ahaa oo dhan waa jooga. Tan kale Habar Jecel aad ku soo celcelisay in adar Habar Jecel laba bax waa sax, wax badan baynu sunnahay, xuduud dheer baynu leenahay, colaad baana dhex martay. Xuduud waa laba system, xadhig iyo rag baad gaadhay. In adar wada raggaas dee Somaliland bay ka xidhan yihiin, been ilaah Habar Jecel kama xidhna. Anigu dowladda sunniyaa Somaliland baanu ka tirsannahay. Raggaas dee ragaad ka qabsatay Habar Jeclo iyo ragaad beelnimo halkaa nooga qabsatay maaha, rag ciidankii Somaliland ka mid ahaa weeyaan. Waana rag badan ee Habar Jeclo un meesha ma joogtaa in adeer oo raggaa un bay la mid yihiin aad habaa Habar Jecla iyo waxyaabaha kala gurguran. Hadduu doona macaqaal hartiyo Somaliland baa ku jiriye, hata waxbaa kala gurgurna, raggaas raggaa un bay la mid yihiin. Niyow ma wixii siyaasi ah, wixii siyaasiya dee dowlad iyo system iyo nidaam baanu u leenahay niyow, oo madaxweynaan u leenahay Cabdiraxmaan Cirro nagu guddoomiyaha oo wixii siyaasada, wixii beela ah dee beelaha walba deris weyn hayna wax waa dhammaysan karaayo. Dee Habar Jecel markii horena shar ma wadin, iminkana ma wado.
Idinkuunba wax idin qaadeenoo jiingaday iyo wax iska garaacday oo marba dhinac isu jiray oo mar dee systemkii iyo nidaamkii aad ka wada midka ahaydeen kusoo duulay oo markii dambe haddana beelihii deriska ahaydeen isku qaadee. War haddaa soo waaya aragteen niyo, ma wixii siyaasadda dowladda iyo system iyo Somaliland iyo madaxweynaan u leenahay niyow oo dee ka hadlaya wixii dee, laakiin beelaa dee awalba waa dhammaysan jiree, waa dhib ma jirtee. Wixii beela aad leedahay beel ahaan iyo degaan ahaan iyo deris ahaan u wada hadallo, dee wixii beel ahaan waa caadi, laakiin anigu dee dowladda ka soo baxaya waxyaalahaas dee inaad rano ana dowladda waa dowladdeeni, adiguna muwaadil baa tahay. Dee markaa mudaharaad kale uma taag haynee, ana isku soo dhawow. Haddaad dowladdaada systemkaaga la hadlaysana waa iska caadi kusoo noqonaysid. Haddaad leedahay Habar Jeclo dee xuduud ahaan iyo beel ahaan wixii naga dhexeeyada waa iska dhamaysanana, dee waa caadi, awalba xuduud baynu leenahay, waa dhamaysanana. Markaa ku socda gudoomiya.
Way.
Haa, war hadal ba iga raacay.
Ika dee ikaadi dadka kale aan siiya dee garyaqa ma de ukaadi de qof walba haddaad tahda aniga keliga hadlaysiiyo la dad kale oo kula fakeri waa saaran yihiin. Abti ikaadi bal adna aan dadka kalena siiye. Soo dhawaada. Professor aarkaan siini aarkow, soo dhawow.
Waa salaamaya dhammaan ragga odayaasha, waa salaamaya dhammaan.
Waa kaa soo dhawow.
Ka nala saaray inta Hoos joogtana waa salaamaya, si gaarana waxaan u salaamaya Suldaan, waa ku salaamaya shal marayo in adeer.
Waa kaa qaaday inaadeer soo.
Mawduuca in adeer waa gadaal baan idinkaga soo biiray. Dee waxaan malaynayaa un waxa laga hadlayey mandaqada iyo dee arrimihii socday. Nin waa soo dhaweynaynaa annagu deegaankaas dee in la heshiiyo oo nabaddaa la ta'kiidiyo, oo weligayna anigu dee waan taageersanaa, iyadoo aan jirinna waanu ka doodi jirray, waa kala doodi jiray shaluu marayow. Laakiin dee annagu Soomaaliya waqooyigu wuxuu kaga bedelaa xadaarad dheeraada iyo ilbaxnimo dheeraadu lahaa. Maanta Ilaahay mahadiis waxaa ah in dee iyadaan cidina ku dhex jirin, lalahayn qolyaa u kala dabqaadaya, ajnabi baa ku kala dhex jira. Baa la wada hadlayaa oo nabad iyo aayo iyo dee sharafta dadka ummaddu waxa u wanaagsan ay ka wada hadlaysaa. Dee taas horta waa wax weyn oo guula. Qodobka labaad waxa weeye in waxaan la yaabay oo aan aad ula yaabo maskaxdayda kusoo celceliyaa, Soomaaliya meelo ka mid ah AMISOM baa joogta, 21,000 oo ciidan ah oo ajnabiya baa jooga. In ay wax uga sii daraan maahae, dee wax uguma soo rayaan oo tallaabo horumar ah ma qaadaan. Maanta ummadda dee nabadda diidaysa ama soomaalinimada in lagu wada hadlo ama dee dad is af yaqaan oo isku deegaanihi inay wada hadlaan oo Ilaahay isu dooray oo dariisihii dee dadka ceebsanaya. Maanta haddii ajnebi ama ciidamo lakala dhex dhigi lahaa ama la dhihi lahaa AMISOM baa laynii keenaya, waxaan malaynayaa dee intaas laguma sii xasaasiyadooda. Maxaa sharafi noo ah? Maxaa bahalkii noo ah? Dadku waxaa moodaniyo in aqoontu dhinaca obaseedka ah laga fiirinayo oo dhinaca kale laga fiirinayo, dhinacii wanaagga laga leexanayo. Yow arrintaas adduweynuhuna waa soo dhoweeyey. Ajnabiga fiiriya ama ummadda geeska aad baa arrintaas loola yaabay, inay ka hirgeli karto looma malaynayn. Waxaan rajaynayaa ummadaha meelaha kale oo hadda afka ay ku dhufteen labadii oday oo iga horreeyey, Garyaqaan iyo ninkii odayga ahaa oo iga horreeyey oo kale, Baarleef. Ilmaad rayaalow, annagu dee wadda qurux badan oo cusub baan bilownay qoladayada reer Sanaag. Qolyihiinan kale marka ama Sool dhe ama haddii Ilaahay kuu raya cayn ama caynba dheho ama tog dheer badheho, dee inaad ku dayataan oo nabaddaa iyo sharaftaa iyo dhufayskan iyo dhaxantaan aa wiilasha yararka aa ku layseen aa ka daysaan. Dadku haddaad islaysaan iyagoo maanta kuwa noole ay nool yihiin inaad heshiisaan baa fiican, laakiin kuwa maanta noole inay dhintaan oo berri aad heshiisaan macna ma samaynayso. Sharafta qofku waxa wanaagsan sameeya waa lagaga daydaa. Meelahan hadda Sanaag oo reer Ceergaabo xaruntoodu tahay arrin lagu dayday sameeyeen, nabad iyo horumar. Waana bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, arrintaas si fiican isaga xilsaaray, ku qanciyey in cuqaasha bariga ka socota ama ummadda bariga degani ay uu tuso dee waxaana inay siyaasad aanay ka ahayn. Inaad inta badan siyaasiga lama aamini karo. Siyaasigu angalka wuxuu wax ka fiiriyaa isaga ay ugu badiso, laakiin hadday kharaar tahay xataa dee waxaan isaga dan u ahayn hadduu qaadanayo Cabdiraxmaan. Marka rool ummadda maanta mandaqada degan ay ku dayan karto buu sameeyey.
Waa ku bogaadinayaa, halkaana inay kasii socotaan Ilaahay uga rajaynayaa. Muhiimaddu marka waxay tahay, warina adeer, bahashaani 2025 baan la marayaa maanta, innagoo xabadda barastamoolka dibadda ka dalbanayno inaynu isdillo oo wiilkaaynu dhaawacno aanan daweyn karin, in irbada Hindiya lagu soo farsameeyey aynu ku duro dhig joojin uga dhigno, ilbaxnimona maaha, adduunkuna kulama tartari karo. Marka arrintaas waan hambalyaynayaa, guul baan Ilaahay uga rajaynaynaa in intaa kasii ballaarato leegasigaa iyo arrintaa quruxda badan oo socotana hala bogaadiyo. Waxba in adeer lama kala adkaanayo, 35 sano iyo 40 iyo 30 sano ay Soomaali isleynaysa, weli la kala adkaan waa. Maalin walba xabaashi iyo ciidda iyo badiilada la isdheeryahay iyo mudaraqyada. Marka guushaas nimayow nin walbi intii kaga aadan ha qaato. War waa kuu socday shalow maray in adeer, aad iyo aad baa umahadsantahay.
Aada iyo aad. Madaxweynihiina hadda waa kaa go-i nabadda soo huwaday isaga laftiisu, oo isagoo madaxweynihii qaranka haddana dee ka odayeynaya, oo isaga laftiisu dee madaxii ugu sarreeyay qaranka dee Somaliland isagoo ah, inuu isaga laftiisu isagoo go-i nabadda huwan uu diyaaradda kasoo dego, lafteedu dee waa wax ku dayasho leh oo dadku dhammaantood ay nabadda saa u wada jecel yihiin, isagoo madaxweynihii qaranka oo isaguna ka odayeynayo, oo haddana madaxweynihii qaranka ah ee isaguna laftiisu uu dee qeyb ka yahay. Absolutely, waa runtii go-an nabadda isaguna soo qaato oo dee maaragtay isaguna kasoo qeyb galay, salaadiintii iyo madax dhaqameedkii iyo intii kaleba. Sidaas la eg waa arrin aada u wanaagsan, waana soo dhaweyneynaa. Dadka inale dee nabaddu ma xidhmayso. Haddaynu su-aal xataa iyaga weydiino nano nabaddu say ku xidhmay, de kolley wax kale inuu dee waxna inoo sheegi maayaan. Meesha nabad baa dadku ay laga shaqeynaya, cid ku kala hadhay ma jirto. Xitaa maanta waxaa la socda madaxweynaha ugaaskii guud ee beelaha Samaroon ee ugu sarreeyay, ugaaskii guud ayaa isaga laftiisu Ceergaaba yimi oo isaga laftiisu
Biirsay.
Ha, Gudabiirsay dee.
Dee isku mid maaha, la soco hadda Samaroon iyo Gadabiirsi.
Ha, Gudabiirsaan ahde guud ha.
Samaroon waa jilib ka mid a, ku soco.
Ha, ayaa kasoo qeyb galay. Marka waxa weeya dee meesha cidina uma kala maqnaayo, dee cid maqan ma jirto. Meeshan cidina kama maqnaa, hadday madax dhaqameed tahay, hadday dowladdii oo dhan ay tahay, hadday wasiiro tahay, hadday mid walba tahay. Dee runtii waa shir ballaaran oo
Haluu marayo uu niman baa jira hadda Niman baa jira Bacabdalle iyo Barigeeye iyo nimankii dee Cali Naaleeye ah oo ama dowladda Somaliland ka tirsan ama qurbaha ka yimi.
dhinac walba. Qurba joog badan baaba timi Hargeysa, qurba joog badan.
Marka nimankaasina Cerigaabay caawa galeen. Marka qolada Dhulbahante dee kolley intan suka ee gobolka Sanaag degta Cali Naaleeye waxa garaadkoodu waa garaadka reer Taleex soo maaha horta garaadkooda guud?
Wayba joogaan kuwa Jidda ka yimi ilaa Maraykan. Ilaa Maraykan, ilaa Saasaan filay, ilaa Maraykan ilaa Jidda ka yimaadeen way joogaan.
Garaad Ibnu Saleebaan dee.
Isaga Cabdilaahi, ha, waa isaga Yuflo.
Haa, dee garaadka uun baa inaga dhiman horta reer Sanaag haddaynu nahay.
Garaadka laftiisa garaajaac in loo yeedha ahayd.
Marka Yuflo waxaad leedahay garyaqaan qudhiisu dhuumasho dhabarku muuqdu ku joogaayo, uu iska rawaadeelaya, uu joogaa meesha.
Maya, garaad Jaamac maaha.
Bal ka fiirso, ka fiirsana aan siino. Soo dhawow, ka fiirsow.
Ka fiirsa iga hormarinaysaa.
Ha, ka fiirso, waa nin isagana waxa weeye qolyaha loo yeedhaye Naliye Axmed laftiisii. Abti, soo dhawow.
Okay. Abta ku salaamayaa shalow maray adi asxaabtaada.
Waa kaa qaaday abti, waa kaa qaaday.
Niyahow.
Waa kaa qaaday.
Surdaanka horta madaxweynahani waa ixtiraamaya Ciro, ummad baa dooratay, nabad ayuu ka shaqaynayaa, calankii nabaddana wuu qaatay, waana ku ixtiraamayaa. Anigu waxaan quseeyaa suldaanka. Niyo suldaanku horta markuu reeraha islaayaan waxaa soo xasuustay, inkastoo carruur ahaa xilligaas aan gurguuranayay, reeraha markay islaayaan waxay yeeshaan reerkii magaaladaasi ku guulaysta oo qabsaday, sida Hawiyahoo kale Xamar nin baa u tegi jiray.
Nini waa laba nin baa u tegi jiray, sorry. Nini meesha uu ka tegay kuma soo noqon karo, waa wax dhacay. Ninna intuu ayaga u tago ayuu ku soo noqon karay. Laba nin ayaan tusaalena kaga dhigayaa. Ninka la yidhahda Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariisto, intuu Xamar tegey oo Ceediid oo magaalada burburiyey, ummaddii qaxiyey, ka tuuray Itoobiya iyo Kenya, ayuu intuu la soo gorgortamay ayuu Gaalkacyo ku soo noqday. Raganimadiisa iyo xiliyihiisa ayuu isticmaalay. Cumar Jees ayaa nimankaasi ku biiray. Cumar Jees ma soo noqon oo nimankaasi dagaal buu la galay, la socday, halgan badan ayuu la galay. Marka horta suldaankan anigu waa ixtiraamayaa, waa suldaan awood badan oo aan ku tilmaami karo inuu yahay Cabdullaahi Yuusufka nool. Intuu Cergaabo tago, la heshiiyo Ciro, wuxuu rabo gacanta ka marsado, soo qaato, haddana uu u tago ninka la yidhaahdo Deni, wuxuu doono ka soo qaato. Waxaan u malaynayaa marka arrintaasi waxay suldaankaasi ugu suurowday, ciidan ayuu haystaa u gaara, ama 200 oo wiil ha noqoto ama 300 oo wiil ha noqoto, waa ninkaasi halkaa degay. Waxaa u dheer laba suldaan, saddex suldaan ayaa reeraha waqooyi bari, ama ha noqdaan waqooyi bari ama ha noqdaan waqooyi galbeedka Somaliland, saddex suldaan ayaa horta ugu daran. Arrin dhexdhexaad ayaan ka hadlayaa. Waa Garaad Jaamac Garaad Cali, waa suldaankan xiliyihiisa fuulay, iyo Boqor Buur Madow oo hadda shirkan looga yeerinba, oo wuxuu doona mataqaanaa sameeya, wuxuu doonana ku hadlaa. Horta saddexdaa nin ayaa ciyaara gobolkaasaan ku nool nahay, waxay doonaan samayn karaa, meesha doonaan u dhaqaaqi karaa. Waxaa soo haray inteena kale oo mabda'a iyo nidaamka kale aaminsan. Nimankaasi Puntland bay aaminsan yihiin oo Majeerteen iyo wixii la dega. Isaaq wuxuu aaminsan yahay magaalo uu qabsaday, xoog ku qabsaday, deegaankii ballaarsaday, deegaanka isagoo haystana dharcad inta loo soo gashado loo yimaado, halkaa ay nabadi ka dhacdo. Anigu waxaa aaminsana markaa oo xaqiiqada ah, haddaan waqooyi bari ahay, tusaale waxaa inta badan ka dhigtaa magaalada Gaalkacyo. 200 kilomitir ama 100 kilomitir in ka badan ayaa magaaladaasi nimankii deganaa laga fogeeyey, iyagoo suu iyo shilko iyo kaara wata ayay Gaalkacyo yimaadeen. Bartamaha Gaalkacyo calankoodii bay ka taagteen, maamul bay ka dhisteen, waxay ku darsadeen ilaa iyo Burtinle inay maamulkooda ku buuxsadaan. Waari dhacday. Marka annagu waxaan rabnaa haddaan waqooyi bari nahay inaan buuxsanno maamulkeenna waqooyi bari la yidhaahdo oo qasaba, ama dhulka qabso ama ha qabsanin, inaan dhulkaasoo dhan qariidad noo gaara u samaysanno, dhinac ka ah bartamaha Boosaaso, dhinacna ka ah bartamaha Burco. Horta intaa inaan xariiqanno ayaan rabnaa, intaa inaan dhaqaale ku raadinno, sida maamulada dhaqaale loogu qaybiyo inaan ku raadsanno. Waxaa soo haray nimankan idoorka oo deegaanka waqooyi, north of east, macnaha waddanka mataqaanaa ee Somaliland oo laba qaybooda, galbeed iyo bari, nala wadaaga, deegaan ahaana nala wadaaga, ma dafiri karo. Dhuldaaqsimeedkii hadda dhulkooda roob kama di'in, xoolahoodii abaar baa laysay. Waxaan rabnaa inaan xoolahooda usoo deenno ilaa iyo Boosaaso ilaa iyo Qardho, inay daaqaan, biyana ka cabbaan, daaqsinna loo fasaxo. Laakiin hal shur waxaa kaloo ku xiga oo kale oo yaalla maxaabiista aan haysanno. Maxaabiista waxaan rabnaa saraakiisha inaan ka reebanno wixii dabla ah iyo wixii dhaawacan iyo wixii caata ah, inaan madaxweynahaas iyo ra-iisul wasaarahaasi markay noo yimaadaan farta ka saarno. Shuruudda ugu weynna ay noqoto ilaa Ceergaabo oo haafa Boosaaso oo haafa, Burco haafa, intaa inaan waqooyi galbeed ku helo?
Markaa sidee idinku keeni karayaan Ceergaabo iyo Burco iyo Xasan Sheikh isagiibaa Aadan Yabaa laga haystaaye, waxa uu Burco iyo Boosaaso iyo Ceergaabo kuugu keenayo muu isagu dhulkiisii ku keensado? Bal haye.
Marka aniga arrintaas hore u dhacday, abti, oo Galmudug oo aan joogin Burtinle iyo Garowe ayaa qariiro samaysatay. Marka ani qariiradeedu waxa weeyaan, inaan been sheega maaha, waa Ceergaabo haafa, waa Garowe haafa, waa Boosaaso haafa, waa Burco haafa, inaan intaa
Yaa keenaya marka? Yaa keenaya?
Keenisna igama baahnaa, mana tegayo, laakiin intaas inaan aqoonsi ku raadiyo, waxna ku helo.
Waa sheegasho. Waa sheegasho.
War ka furfuroy markaa haaf haafkani magelkiis baa la ururinayaa? Waxaa la gobol haaf haaf waa locba, markaa magelkiis baa la ururinaya markaa.
Waa sheeganayaa buu yidhi, waa sheeganayaa, maya, waa sheeganayaa buu yidhi, waa sheeganayaa buu yidhi, waa sheegasho.
Waar ninkani waa Ducaalo Sheekeeyo, oday Ducaalo Sheekeeye la odhan jiray baa jiray oo Ceel Afweyn miyuu joogi jiro, garh casoo malaa IQ-giisuna wuxuu ahaa adigu waa yaraa, kadibna nin yar maskaxda ka yar awleysanna wuu ahaa. Marka hore waxaad soranaysaa ninkan garhka cas wuxuu ku
Shaashada garaaca, ilmaadeer, shaashada garaaca qolka adag, haye.
Ninkan garhka cas dhegeysaad is odhanay, ma ogta? Markaa niyahow, markii dambe hal dhegeysi baa loo bixiyey oo dee maalin hadduu ku gaado maalin labaad ma dhegeysanaysid. Laakiin ninkani waa nin Dhulbahantee horta, Naaleeye Axmed oo Jubbooyinka ku koraan u malaynayaa, waa saxan yahay dariimkiisu. Waynu soo dhaweyneynaa, laakiin nabad baanu anagu ku baaqaynay, Suldaan. Ee nabadda malaa nabadii kuguma jirtoba, khadkaba kuguma jirto. Ma ninkii wax nabad la yidhaahdaaba uguma jiraan buugga hore.
Ha, isagu inuu meel sheegto maamul.
Halkeenii hore ka miiso Nabadaasi niyahow aad baa loo soo dhaweeyey. Dee waynu ognahay oo ninkaa horaa dhameeyey. Innagoo aan kabriid samaysan haddaynu dee intaynu nool lahayba waali ka sheekayno, dadku nolol bay u baahan yihiin, how to life weeye adduunyadu. Dhul aada u nimcaa weeye gobolkaas Sanaag oo Soomaali oo dhan buu ku filan yahay, iska daa Somaliland hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday dahab tahay.
Doctor Yuflow, in adeer Doctor Yuflow, waa ku salaamayaa doctor, waa ku salaamayaa doctor, waa ku salaamayaa.
In adeer waa ku salaamay.
Horta Dhowr su'aalood baan rabay inaan kuu qabay oo aan kuu qabay inaan ku weydiiyo. Horta gobolka Sanaag waxaa moodaa xukuumadihii Somaliland dib u dhac tiro badan baa gobolka ka jira markii loo fiiriyo gobollada kale, isna waa gobolka ugu khayraadka badan baan u malaynayaa dee mandaqadaas oo dhinacyo badan markii laga fiiriyo magaalada Ceergaabo meeshay ku taallo, dalxiiska haddaad fiiriso, dee haddaad fiiriso haddii Ilaahay kuu roon yahay bii'ada, dee waad aragtay oo haddana intaan kaba soo qaadno beeyada keliya, haddaan aanaynu macdanta dee aqoon badan oo baahsan umaba lihine, beeyada waad aragtay oo dee kiilada beeyada ahi dhaqaalaha ay joogto waad garan kartaa, misna wax horumara oo laga sameeyey ma jirto.
Arba aad baa ku salaamay.
Maadaama maanta xukuumaddan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro maxaa uga qorshaysan gobolka inay ka qabato markii nabadaas iyo afaaraha in laga yimaado arrimahan hadda socda, xagga horumarka maxaa uga qorshaysan?
Horta niyo waa su-aal fiican horta gobolka.
Sidii kuwii horey ilooweysaa mise qorshe cad bay ka leedahay?
Maya.
Maxaa nala wadaagi kartaa shacabkaasna dhegaysanayana aan uga faa'iideyn karnaa?
Horta anigu intaan ogahay gobolkani horta 90% buu ku doortay Cabdiraxmaan Ciro. Investmenti badan oo hadda Dubay 15 cashuu joogay, dee banalo badan buu kaga qayb galay. Waxyaabaha shuruudaha ku xidhan amnigay ahayd. Meesha isha lagu hayaana 70% Somaliland waa gobolka Sanaag. Markaa sharaakidaha iyo dadka lacagta adduunka dee waad arkayseene isugu yimi meesha ee dee Dubayna lafteedu meesha way maalgeliso, waxay doonaysaa dee meeshii inay ammaan noqoto oo lagu soo dhiirado, iyada lafteedu waxyaabo badan oo kale ay gashato.